Guddoomiyaha xisbiga Wadani ee gobolka Minnesota, Axmed Cabdi Cabdilaahi, ayaa dhambaal mahadnaqa u diray xildhibaan Scott Perry oo dadaal xoogan ugu jira sidii ay Somaliland dalka Maraykanka uga heli lahayd aqoonsi buuxa. Haddaba war-saxaafadeed uu soo saaray guddoomiyuhu ayaa waxa uu dhignaa sidan: Mudane Scott Perry, anigoo ku hadlaya magaca jaaliyadda Somaliland ee Maraykanka iyo magacayga anigoo ah guddoomiyaha xisbiga Wadani ee Minnesota, waxaan jecelahay inaan kaaga mahad celiyo taageerada joogtada ee ku aadan aqoonsiga Somaliland iyo sharciga aad dhowaan soo jeedisay oo kor u qaadaya sababtan muhiimka, ayaa lagu yidhi war-saxaafadeedkaasi. War-saxaafadeedka oo sii socda ayaa waxaa kale oo lagu yidhi: dadaalkaaga ku aadan in lagugu garab istaago madax bannaanida Somaliland wuxuu kusoo beegmayaa waqti taariikhi ah. Somaliland waxay sii wadaa inay tusaale fiican u noqoto Geeska Afrika, iyadoo ay ka go'an tahay dimuquraadiyadda, nabadgelyada, xasiloonida iyo sidoo kale doorashooyinkii dhowaan lagu qabtay oo si daahfuran iyo cid kasta oo qayb ka ah loo maamulay. Waxay muujinaysaa sida ay qaranka uga go'an tahay ilaalinta mabaadi'da dimuquraadiyadda iyo weliba sharciga. Doorashooyinkan keliya ma ahayn inay ka turjumayaan bisaylka nidaamka dimuquraadiyadeed ee Somaliland, balse sidoo kale waxay rajo u yihiin gobolka oo dhan. Tan iyo markii ay dib u xoreysay madax bannaanideeda 1991kii, Somaliland waxay gaadhay horumar la yaab leh. Waxay dhistay hay'ado dowladeed oo xooggan, waxay kalsooni ka dhigtay gobolka aan degganahay, waxay horumar ka samaysay dhinacyada dhaqaalaha, inkastoo ay weli tabayso aqoonsi caalami ah. Adkaysigan ayaa muujinaya xoogga iyo go'aanka shacabka Somaliland. Guddoomiyuhu qoraalkiisa waxaa kale oo uu ku yidhi: hogaaminta aada u soo jeedisay sharcigan dhowaan ee ku saabsan aqoonsiga Somaliland waxay fariin xooggan u diraysaa caalamka. Waxay aqoonsan tahay guulaha ay gaadheen shacabka Somaliland ee gudaha iyo dibadda, waxayna iftiiminaysaa baahida degdega ah ee loo qabo in la saxo xaqiraadda ku dhacday qaran muddo dheer ahaa tusaalaha nabadda iyo dimuquraadiyadda. Jaaliyadda Somaliland ee Maraykanku waxay diyaar u tahay inay ku garab istaagto adiga iyo xildhibaanada kale ee Koongareeska si loo xaqiijiyo guusha sharcigan. Waxaa naga go'an inaan hore u qaadno wacyigelinta ku saabsan doorka ay Somaliland ka ciyaarto xasiloonida gobolka, la dagaalanka argagixisada iyo horumarinta dhaqaalaha, kuwaasoo ku qotoma qiyamka iyo danaha istaraatiijiyadeed ee Maraykanka. Qoraalka oo sii socda ayaa lagu yidhi: adigoo hormuud ka ah arrinta aqoonsiga Somaliland, ma aha oo keliya inaad taageerayso qaranka, balse waxaad difaacaysaa mabaadi'da ismaamul, cadaalad iyo dimuquraadiyad. Dadaalka wuxuu rajo iyo dhiirigelin u yahay malaayiin reer Somaliland ah oo dunida dacaladeeda ku kala nool, wuxuuna nagu abuurayaa himilo iyo horumar cusub. Gebagabadii war-saxaafadeedka waxaa lagu yidhi: mar labaad waxaanu kaaga mahad celinaynaa sida hagar la'aanta ee aada ugu ololeyso aqoonsiga Somaliland. Wadajir waxaan xaqiijin karnaa in Somaliland ay ka mid noqoto wadamada caalamka ee la aqoonsan yahay lana ixtiraamo, ayaa uu yidhi guddoomiyaha xisbiga Wadani ee gobolka Minnesota, Axmed Cabdi Cabdilaahi.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobilka. Internetka bilaa aan xadidin waxaa laguu sameeyey qiimo dhimis 25% ah. Hadda waxaad ku helaysaa $15 oo keliya. Shirkadda Telesom waxay sidoo kale 20% qiimo dhimis kugu samaysay internetkii iyo ku hadalkii bilaha ah ee wada socday. Hadda waxaa lagaga dhigay oo keliya $20. Si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn, waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee laguu sameeyey.